Guddiga halkan maraya waa guddigii dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, ama PAC loo yaqaano, Public Account Committee. Guddigu wuxuu socdaa shaqo ka mida shaqooyinka uu qaranka u hayo ee uu golaha ku matalo, shaqooyinkaas oo ah ilaalinta maamul wanaagga, ilaalinta maaragtay hantida maguurtada iyo taguurtada ee golahaba ayuu dabagelkeyga iyo ilaalinteeda uu mas-uulka yahay. Sidoo kale waa albaabka, waxa weeyaan waa gacanta waxbaaritaanka ee auditka. So audit qaran baa jira, waa gacantii waxbaaritaanka ee, maxaa la yidhahdaa, qaranka, ee golaha qaranka. Maanta markaa shaqo ka mid a shaqooyinkii uu golaha u qaabilsanaa baanu soconno ah xisaab xidhkii baa golaha 2020 baa hor yaalla. Marka waxaanu eegeynay in yaroo ka mid a shaqooyinka uu hayo oo ah mashaariicdii laga maalgeliyey budgetka qaranka, miisaaniyadda qaranka, inaanu eegno specifically intooda maaragtay fushay ee ka fushay, maxaa la yidhahdaa, magaalooyinka waaweyn ee dalka ka fulay, ee caasimadda Berbera ay ka mid tahay.
Ku-xigeenka guddi hoosaadka wafdigan uu hogaaminayo iyo xildhibaanada kale ee wafdiga ka tirsan iyo dhammaan saraakiisha kale ee howlwadeenada ee shaqada la wadaba, soo dhawaada. Marka hore gobolka Saaxil kusoo dhawaada, waa soo dhaweyneynaa. Socod dheer baa soo gasheen oo kolley gobollo badan baa soo marteen. Kanna wuxuu ka mid yahay gobolladii idin qorshaysnaa ayaad soo mareyseen. Annaguna sidii ay idiin soo dhaweeyeen iyo si ka badan iska wanaagsan ayaanu idiin soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaada. Hawsha aad u socotaan ee ah in aad, maadaama tihiin guddidii dabagalka hantida qaranka, waxa weeyaan dhismayaashii ka fulay gobollada, waxa weeyaan waa idin tusaynaa. Cidda noo qaabilsanna anaa iminka u yeedhayo kusoo.
Miyay wasaaraddu ku leedahay xafiis ama inta shaqaalaha jooga, waxyaabahaas bal nooga warran.
Hadda xafiiska iyagu waa kan iyo laabka iyo waxoo dhan halkana loogu talagalay. Markii hore waxaynu ku shaqeynay mid kira ah, laakiin hadda waxa weeye wixii halkaan isugu soo minguurinay, halkaan waxbaa ku shaqeynayna.
Marka gobolka wasaaradda mayd ka soo gaaraan budgetkiinii? Baabuur ma leediin? Running costkii xafiiska ka warran.
Waxaanu leenahay wixii budgetka wasaaradda waa lanoo soo diraa. Labadan iminka bilihii u dambeeyey waa noo timaadaa, sababtoo ah markii hore kumay jirin isuduwaa iyo kumay jirin payrollka. Marka iminka labadii bilood ee u dambeeyey way timaadaa wixii budgetkii loogu talagalay gobolka ama wasaaraddan, running costkii wuu noo yimaadaa.
Shirkada macdaneed baa degan gobolka?
Gobolka kan shirkada macdaneed ma degana. Waxay degan yihiin saddexda shirkadood gobolka Togdheer ka shaqeeya ayuunbaa iminka wax rasmi u degan oo shirkad ahaana jira intaan ognahay. Laakiin gobolkan Saaxil shirkad degan oo macdaneed oo wax ka baadha hadda ma jirto. Sahan unbay noo yimaadaa. Sahanka halkan waxbaa laga dhoofiyaa, wixii lasoo qaaday gobollada kale laga soo qaado ayaa laga dhoofiyaa halkan oona soo maraa.
Way soo mara. Maxaa ka mid ah waxyaabaha la dhoofiyey soo mara?
Waxaa ka mid ah jadhkaa ka mid ah, jadh oo laga keeno gobolka Togdheer. Waxaa ka mid ah kobarkaa ka mid ah oo laga keeno gobollada oo dhan, masalan ama Berbera ama Saaxil ama gobolka Awdal ugu badan. Marka halkan laga dhoofiyaa isagana. Shirkadaha wixii aan meel haysan, meel ay sii dhigtaan haysanine, intay dekeda sugayaan ama markabka sugayaan, halkaasaanu ku caawinaayo. Halkaas dee hoolkaa weyn baanu haynaa, bankaasoo usii dhignaa oo ku caawinaa iminka.
Okay, markaa tanan baa loo dhoofiya mise waa?
Waa tan.
Tanan.
Ha, intaasoo tan, 20 tan.
Ilaa imika intii Intii dhooftay la dhoofiyo war ma ka haysaa?
Rikoorka waxaad ka helaysaa iyadoo dee saxa hadda waxaad ka helaysaa wasaaradda sare aad ka helaysaa iyadoo wixii dalka ka wada dhoofay oo dhan. Laakiin hadda dee rikoorkeeda halkan
Xeerkii macdanta ba golo maasixina, markaa maxay ku shaqeeyaan?
Waxa dalku ku shaqeeyo dee xeer, dalku xeer buu ku shaqeeyaayo.
Ila waa sharci lagu shaqeeye.
Dalku waxa weeyaan dee la fadhiisan maaye, waxa weeyaan waa la shaqeynaya.
Iyo barxadtan iminka aanu taaganay waxa weeye waa tuulada yar ee Biyo Kululeh ee ka tirsan gobolka Saaxil, una dhow magaalada Berbera. Iminka garabkayga waxaa taagan guddoomiyihii gobolka Saaxil. Waxaa kale oo iyaguna halkan taagan xildhibaanadii guddi hoosaadka Ilaalinta hantida qaranka iyo dabagalka. Ujeedkan halkan u nimi waxa weeye, waayadanba waxaanu kormeeraynay mashaariicdii horumarineed ee ku jirtay miisaaniyaddii 2020-ka, maadaama xisaab xidhkii uu hor yaallo golaha wakiilada. Halkan mashaariicdaanu dabagelayno, halkan waxaa ah in dhisme laga dhiso, lacag badan ayaa ku jirta xisaab xidhkaa aanu maaragtay aanu dabagelkeeda wadnay oo halkan ku jirta, oo ay qaadatay shirkad la yidhaaho Som Camil Construction Company. Hase yeeshee sidaa arkaysaanba meesha wax dhismihii kama yaallo. Sababta markaa loo dhisi waayey iyo waxa dhismihii lacagtaa badan ee halkan ku jirta loo fulin waayey, de waxa weeye iyadana dabagelkeedaanu ayaanu dabagelaynaa. Halka ay nala gashana de insha Allah waanu qaranka iyo golahaba waanu usoo bandhigaynaa.
Iyo maayirka iyo wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud oo ka socda iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga ayaa halkan wada nimid goobtan. Mashruucii sanadka miisaaniyadda ugu jiray waxaa la doonay in halkan laga dhiso, waanu dhagax dhigaynay. Dhagax dhigii baa waxaa naga yimid arrimo nabadgelyo. Arrimo nabadgelyo awgeed ayuu mashruucan horta u fuli waayey. Markii arrimo nabadgelyo u fuli waayey, annagu sidii baanu ku ribood garaynay oonu wasaaradda ugu sheegnay. Wasaaraddu markaa waxaa la ii sheegay in uu meel kale oo dee nabadgelyo ah oon laisku haysan inay u bedeshay baa warkana lagu soo siiyey. Mashruucaasina halkaa waxa hor istaagay wuxuu ahaa arrimaha nabadgelyada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Meel kale oo dhinaca galbeedka ah oo meelaha dalxiiska ee dalkeena ku yaalla oo kale, maadaama meel dalxiis tahay halkani, in loo bedelay baa warka laigu soo siiyey isuduuhu igu sheegay. May, anigu gobolkayga ma dhaafo, gobolkayga baan kantaroolaa. Meesha loo raray ha, mar haddii uu halkan ka socon waayey, wixii kale ee la xidhiidha wasaaraddeedu ka wareysan doontaan, laakiin waxaa la ii maqlay in waxaan war laygu soo siiyey inay sidaa tahay.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.